Habeen wanaagsan daawadayaal, qodobadaan idinkugu haya warka caalamkana waxaa ka mid ah isbitaalka takhasusiga ee Hilaal ee magaalada Beledweyne oo bilaabay howlo indhafiiqis lacag la'aan ah. Dil toogasho ah oo goordhow lagu fuliyay askari ka tirsanaa ciidamada daraawiishta ee maamulka Koonfur Galbeed. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo daahfuray dhismaha cusub ee qaybta baarista dambiyada ee CID-da. Nin babmagacmeed ku tuuri jiray ciidamada dowladda oo maanta maxkamad lasoo taagay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan macalin wax ka dhigi jiray mid kamid a jaamacadaha dalka Bangaladesh oo toogtay mid kamid ahaa ardaydiisa. Qodobadaasi kuwo kale idinkugu haya, kusoo dhawaada warkii caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Haddii aynu ku bilowno, isbitaalka takhasusiga ah ee Hilaal ee magaalada Beledweyne ayaa bilaabay howlo indhafiiqis lacag la'aan ah. Mustafa Cali Cadow ayaa ka waramaya.
Cisbitaalka takhasusiga ee Hilaal oo ku yaala magaalada Beledweyne ayaa maanta bilaabay qalliin indhafiiqis oo lacag la'aan ah. Bulshada ku nool magaalada Beledweyne ayaana loogu baaqay inay ka faa'iideystaan qalliinkan uu fulinayo Doctor Shiine oo maalmahan ka soconaya cisbitaalka Hilaal. Agaasimaha guud ee isbitaalka takhasusiga Hilaal, Doctor Maxamed Saadiq Cabdi Dhoobe, ayaa waxa uu ka warbixiyey qalliinka indhafiiqista lacag la'aanta uu fulinayo Doctor Shiine.
Alxamdulilah, maanta waxaa si nabada nagu soo gaaray Doctor Shiine oo ku takhasusay xanuunada ku dhaca indhaha iyo qaliinkooda, kaasoo sameyn doona qaliiman lacag la'aan ah isbitaalka Hilaal ku qaban doona insha Allahu tacaala. Waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Beledweyne, ee aan iska bixi karin qaliimada lacagtooda, inay ka faa'iidaystaan qaliinkan lacag la'aanta ah oo u suurageliyey isbitaalka Hilaal iyo Doctor Shiine, oo lagu qaban doono maanta kana bilaaban doono maanta oo taariikhda 7da bisha saddexaad 2024, maalnimo khamiis ah. Waxaan rajeynayaa in aad iyo aad looga faa'iidaysan doono insha Allah. Isbitaalka takhasusiga Hilaal mar kasta wuxuu ka duulaa baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka, wuxuuna diyaar u yahay inuu daboolo baahiyaha caafimaad ee ka jira gobolka. Dhammaantiin kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal. Waan rajeynaa in laga wada faa'iidaysan doono indhafiiqistan lacag la'aanta ah ee maanta ka bilaabatay isbitaalka takhasusiga Hilaal uu fulinayo Doctor Shiine. Dhammaantiin aad ayaa u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada isbitaalka takhasusiga Hilaal.
Doctor Shiine oo dhakhtarka fulinaya qalliinkan ayaana ka hadlay, isagoona sheegay in qalliinkani uu noqon doono mid casri ah, bulshadana waxa uu ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan.
Waxaa maanta noo farxada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu soo gaarsiiyey magaalo madaxda gobolka Hiiraan ee Beledweyne, halkaasoonu ka fulin doono qaliino lacag la'aan ah oo loogu talagalay dadka aragooda hooseeyo ee caadka leh ama biyo ku furan yihiin ama indhahooda qalloocaan ay warshaa yihiin. Qaliinada waxaan kaga faa'iidaysanaynaa insha Allahu tacaala si lacag la'aan ah. Waa fursad qaaliya insha Allahu tacaala oon jecel lahay dadka reer Beledweyne inay ka faa'iidaystaan. Qaliinadii way soo noqnoqdaan, sanadka waxaa laga yaabaa laba jeer ama saddex jeer ama afar jeer in lagu qabto gobolka. Waxaa markan aanu dadka maarata la socodsiinaynaa in qaliinadu yahay qaliino casri ah oo aad iyo aad u heer sarreeya, oo Ramadaan baana soo haysay, Ramadaanta aan waxba yeelayn. Qofka maanta la qalo maarata wuu soomayaa. Halka aad haloo dhegeysto. Dad badani marka ay qaliino ay galaan, salaaday ka tagaan, soonkay ka tagaan, waxaasoo dhan. Qaliinkan waxaa la yidhaahaa dadkaaga dhinac ka raac, qof la qalay ha iska dhigin. Dadkaaga dhinac ka raac, qof la qalay ha iska dhigin. Qofku marka la qalo wuu sujuudayaa, wuu rukuucayaa, wuu weysaysanayaa, wuu qubaysanayaa, dhinacuu doono u seexanayaa, wuxuu doono cunayaa. Jas waxaa laga rabaa keliya waxa inuu daawada si wanaagsan u isticmaalo.
Unbaa maaragtay muhiimadda ugu muhiim ay tahay. Dadka la way soomaya, qofku wuu soomi karaa. Waxa weeyaan Ramadaantii hore kale waxaa dhici jirtay qofka inta la qalo isagoo sooman inuu soonkiisa si dhammaystirto. Marka qofku wuu soomayaa, arrinka aan aada ugu adkeeyo, qofku wuu soomayaa. Dad badan waxay odhanayaan isha nafaqadarra ee kaga dhacaysa haddii aan soomo. Arrinkaas sax maaha. Ishu waxa weeyaan waxaad maalintii cuni lahayd ubaad habeenkii cunaysaa. Soonku wax kale maaha, waa qado adigoo qadada ka booday weeyaan, qadun baad ka booday. Waxa weeye subaxii salaada subax ka hor baad suxuuranaysaa, dee hadhowna maqribka waad afuraysaa, casheynaysaa. Marka waxba kaama baaqanayaan. Haddaad rabto inaad cunto badan cunto, dee habeenkiiba cun, isleegyihiin habeenii maalin isleegyihiin. Insha Allahu tacaala Ilaahay waxaan idinka baryayaa dhammaantiin in Ilaahay subxaana wa tacaala Ramadaanta ajar badan badan aa kasbataan oo Ilaahay naarta uu idinka xoreeya, annaga naga xoreeya dhammaantayo.
Askari ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa maanta lagu fuliyey dil toogasho ah, sida uu ku waramayo Dhaqane Khaliif.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qaybta 60aad oo maanta xukun dil ah ku fulisay askari ka tirsanaa ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed oo hore dil ugu geystay askari kale. Cabdiraxmaan Cismaan oo maanta dilka lagu fuliyey ayaa horey u dilay Ibraahim Aadan Salaad Dirow oo ka tirsanaa ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed, dilkaas oo ka dhacay degmada Diinsoor ee gobolka Bay.
Mudan guddoomiye, ani wali baaro ku ahaa kiis 161 yo baaro ku ahaa. Taariikhda oo dembiga oo kiiskaas dhihin waliba waa 9 bili koowaad 2024, abaaro 3 saaci bar subaxnimo, wali ku dhiyay degmada Diinsoor, gaar ahaan xaafadda Siinay. Mudan guddoomiye, dilkaas oo linjaysidii marxuum Ibraahim Aadan Salaad Wiirow, oona injaysidi eedeysana dable Daraawiish Cabdiraxiin Cismaan Wanaas. Mudana guddoomiye, kiiskun walinahni wareegiyey taariikhda markii hayti 3 bili saddexaad 2024 yaa booliiska gacantiis laakiin wareejiyey oo Baydhabo. Mudan guddoomiye, kiiska haddi kas yar faahfaahin ayna kubiy eedeysanaha markii aan walku qori, mudan guddoomiye, wali in sheegay intii use oo rooga Diinsoor magaalada dhatee mooto ka saaranya, intii oo may leerahay nan shacab e goriweeda us aragi kubacda indegi gorigu inta kusheenta eri nanka oo hadda dhamadi ha hadale oo goriga ani le nankun ma la hadale korta haatow eri. Kubacda nankii oo goriga shacab goriga hayste oo shacabka haayana sidaas nankaas oo marxuumka unku qaadadi. Marki sagooti kubacda marxuumka meeli hakanagadi usii eedeysanaha meele murunka ka dhex mari, saasna xabad meele kaka bilaawtay in sheegay eedeysanaha. Laakiin dilkaas walihay dil oo toogasho ah, waayo maadaama oo qofka bini aadanka jirshay intanka wiin xabadkii meelo ta xabadkii meeloos xabad may ku dhow nankun lama xabadooda wali marxuumka ku dhoway wejigii sajuude. Saas dartee, mudan guddoomiye, maxkamadda wali ku codsay intii nankun shareecada Islaamka iyo qaynuunka dalka in yaa la marsiiyey, maadaama usu dili naf oo Ilaahay xarimay. Wabillahi towfiiq.
Alxamdu lilah, sanaa Allah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Mudane guddoomiye, garsooreen maxkamadda sharafta leh, eedeysane dable Daraawiish Cabdiraxiin Cusmaan Wanaas oo loo yaqaano Aaba Siyaad, waxaan ku soo eedeynay aayadda 178aad Suuratu Albaqara iyo aayadaha eedda ku xusan iyo qodobka 434 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo lala aqriyo qodobka 19aad xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida, sababtoo ah wuxuu si bareer ah oo ulakac ah u dilay marxuum dable Daraawiish Aadan, ex dable Daraawiish Ibraahim Aadan Salaad Wiirow oo ka tirsanaa Daraawiishta oo ahaa garabkiisa. Dilkaas wuxuu ka dhacay degmada Diinsoor abaaro markii saacadda ahayd 9:30 subaxnimo oo taariikhduna ay ku beegneed 9kii bishii koowaad 2024. Mudane guddoomiye, haddii sharaxaad kooban ah ka bixiyo dilka degmada Diinsoor ka dhacay, gaar ahaan wuxuu ka dhacay xaafadda Siinaay.
Kasoo horjeedka Salax, bartamaha waddada ayuu maraayay marxuumka. Eedeysana markaas wuxuu saarnaa mootuu saarnaa. Wuxuu arkay marxuumka iyo nin kaloo isla socdeen. Kadib mootaduu ka soo degay, wuxuu la hadlay ninkii marxuumka la socday. Kadib muran ismaandhaafa meesha ka dhacay oo sababay inuu ku baxo gacantiisa dable Daraawiish, ex dable Daraawiish Ibraahim Aadan Salaad. Siduu sheegay uu ku andacoonayo eedeysanaha oo ah inuu xabadda isku difaacay, isla markaana laba xabadood u ku riday, sujuuddana ka toogtay. Macnaha waa falka wuu cad yahay, inkastoo sharcigu uu ogolyahay inuu isdifaaco, eedana uu doodiisa sharcigu ka qaato. Mudane guddoomiye, falkan oo ka dhacay degmada Diinsoor, inkastoo baarista ay kooban tahay.
Dhawaaqaysaa dacwaddii ay dhegaysatay maanta oo taariikhdu tahay 7-dii bishii saddexaad 2024, maxkamadda ciidamada qalabka sida waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedka loo haystay eedeysane Dable Darwiish Cabdiraxiim Cismaan Wanaas oo loo yaqaano Aabisiyaad, ina Barwaaqo Cabdiraxmaan Faarax, 28 jir ah, ku dhashay degan Diinsoor, ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor, kaasoo taariikhdu markay ahayd 9-kii bishii koowaad 2024 si bareer ah u dilay marxuum la odhan jiray Ibraahim Aadan Salaad Wiirow, ina Faadimo Cabdulaahi Soomo, 49 jir ahaa, kadib markii uu madaxa xabad kaga dhuftay. Dilkaas oo ka dhacay degmada Diinsoor. Maxkamaddu markay aragtay aayadda 178 Suuratulbaqara, markay aragtay qiraalka eedeysanaha, sidaas darteed maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysane Dable Darwiish Cabdiraxiim Cismaan Wanaas Aabesiyaad, ina Barwaaqo Cabdiraxmaan Faarax, 28 jir ah, ku dhashay degan Diinsoor, ka tirsan ciidanka daraawiishta maamulka Koonfur Galbeed, degmada Diinsoor, uu yahay dembiile galay dembigii lagu soo oogay. Waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum la odhan jiray Ibraahim Aadan Salaad Wiirow, ina Faadimo Cabdulaahi Soomow, 49 jir ahaa.
Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta daafuray xarunta dambi baarista ee CID da. Cabdiraxmaan Axmed Maaskaro ayaa faahfaahinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xarigga ka jaray dhismo cusub oo qeybta dambi baarista CID da ah oo lagu soo kordhiyey qalab casri ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in dhismahan cusub uu qayb weyn ka qaadan doono horumarinta cadaaladda, ka hortagga iyo ka dabatagga dembiyada, xukuumadduna ay mudnaan gaar ah siinayso tayeynta iyo horumarinta cadaaladda oo muhiim u ah dalka. Waxa uu Mudane Xamse xusay in booliisku uu yahay isha laga arko dal horumarkiisa iyo cadaaladdiisa. Si taas loo xaqiijiyo ay muhiim tahay in la tayeeyo booliiska iyo cadaaladda dalka oo ah laba qaybood oo iskaabaya. Ra-iisul wasaaraha ayaa kormeeray qeybaha kala duwan ay ka kooban tahay dhismaha cusub, ayaa u mahad celiyey taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo hay'addii gacanta ku haysay dhismaha hirgelintan cusub ee loo sameeyey hay'adda dambi baarista CID da.
Isweydiin mayno muhiimadda ay leedahay laantan baarista dembiyada ama booliiska ay u leedahay iyo guud ahaan booliisku, hay-adda booliiska la yidhaahdo, institutionkaasiisi ahmiyadda uu dowladda ugu fadhiyo guud ahaan de isweydiin mayno. Waa xadkii dowladda ama wadnihii dowladnimada iyo qarannimada ee dalka waaye. Dowlad aan booliis fiican lahayn oo habaysan oo qalabaysan oo ku qalabaysan qalabka caadiga materialka ahaa iyo kii humanka ahaa ee dadka ahaa oo tababaran oo habaysan, qalabkii uu u baahnaana haysta, markii intaa la helo iyo siyaasaddii fiicnayd iyo mid muhiim ah oo ah akhlaaqda qofka iyo maxaan ku dhahaa dhaqanka wanaagsan, intaas dowladdii isla heshaayay runtii salkay dhigatay, dowladnimadiina way bay dhigtay. Haddii intaa wax ka dhiman yihiin, khalkhal baa weli jira. Waxaan hubaa sida wasiirka uu sheegay inaynaan weli dhadhaweyn, geedi baan ku jirnaa, geedigeenu waa dheeryahay, wax badan baa inoo dhiman. Waxaan rajaynayaa insha Allahu inaynu ku guulaysano oo aan rabno meeshaan ugu talagalnay ee wanaagsanayd inaan meel ka gaarsiino, inaan gaarsiino.
Innagoo wada jirna dhammaanteen, innaga iyo partnerskeena ama saaxiibadeena oo wada jirna, haddii Ilaah yidhaahdo.
Nin bamba gacmeed ku tuuri jiray askarta dowladda ayaa maanta markii ugu horeysay lasoo taagay maxkamad. Cabdiqaadir Ibraahin ayaa faahfaahinaya.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta dhageysatay eedda Cali Ibraahim Aadan oo loo haysto inuu ka tirsan yahay qaybta fulinta qaraxyada Al-Shabaab. Sida ay shaacisay warbaahinta dowladda, eedeysanaha ayaa isaga oo bajaaj saaran islamarkaana sita bam ku soo aaday bar kontarool oo ay maamulayeen ciidamada ammaanka degmada Dharkeynley.
Ciidankii soo qabtay isagoo salbaash mootada wuxuu kula heshiiyey meesha isgoyska dhinac maa ka martid, xataa ninka darawalkaayoo mootada waa haynaa, waa joogyaa.
Baashaasna waxaan ugu shaqeyhay adii kala gudbin ahaan, inta ka soo qaad, inta geey, shaqadaasaan ku waday. Wax tirsan waay, ma badna, wax adii shan jeer camal mise saddex jeer meelahaas. Qaabka waxaa waaye adii lacala hadda markaa adii inta joogtid meela lagu tilmaama, tilmaanta raaci. Tilmaanta markaad tagtid, meeshaan joogaa, meeshaas meeshaas ka soo qaada lagu dhahaa. Calaamad ahaan adii xaafad ahaato, adii xaafadaha gudahooda meel adi khaasatan hadda ceelasha u badnayd ka soo qaad. Markuu laa marka meelaa lagugu tilmaama, hortaadaa la diyaariyey, meelaa lagu dhigaa, tilmaanta raaci, masaajid hebel tag ama maanaha goob hebeley tagaa lagu dhahaa. Alaabtii ma aragti? Waa arkay, qaad, haddana meel hebeley gee lagu leeyahay, calaamada lagu sameynaa bis.
Markaan soo dhaqaaqnay waxaa igeey dhahay, waxay ahayd, ii sheeg, Hormuud, ardayda Hormuud. Marka lacagta waa ku heshiinay, waa dhaqaaqnay. Markaan dhaqaaqnay waxaan ku tagnay Jadboonti. Jadboonti markaan ku tagnay, baaris baan waa sugnay, adiga waxaa waa sugnay, baarisa socotay. Kadib markii nala fiirshay toorihii ninkan oo macnaha inta kasoo taagna la arkno waxyar. Markaan dhaqaaqaynay marka istaagaa la marka oo istaajiyey, tooriyadii la baaray, kadibna waa lasii baaray haddana. Marka tooriyadii markii la arkay waa lasii baaray. Marka markii lasii baaray, bambo loo qabtay marka oo watay oo inta ku watay, hoos ugu watay waaxda waa nala soo waday, askartaana soo waday, waxayna geysay waaxda.
Waxaa jooga markaas aan ku qornaay jadboontiga baarista aan haynay dadka aan ka qabayna wixii sharac yarkaan mooto saarnaay aanoo nooha baaraayo ay seedka goysay. Haddii goysay, joojiyan idhi, waa ka daba qaylishay. Yarkii mootadaa joojiyey. Hadduu joojiyey, wiil waardiyey ahaay ila joogaan idhi, mootadaas naga soo hubi. Hadduu mootaduu yimiday, ninkan cabsiyaa ka muuqata mootada, soo cabsi ka muuqato oo mootada saaran yahay. Yarkii mootada aa soo degtay. Xaajir, xaajir uu yidhi. Xaajira maaha, waxaa mootada dadka saaran soo degtaan. Yarka waa soo degay. Yarkan hadduu soo degtay, intadiisa waxa ku jirtay walax ku jireen bac bamba ku laalaaban. Waxay tahay xilligaas ma ogeyn, laakiin hadduu soo degay askarigii la joogo wuxuu yidhi, Cabdullaahi, mootada wax oo gadaal u saara kasoo qabaa dhaha tage. Marka ninkan bac bambada bacay ku laalaabneed waa soo dhacday. Wuxuu ka qaaday mootada kursigeeda lagu sandeecsasado godka ka gadaaleeya, gacanta ula laabaa soo qabtay. Hadduu bambadii kusoo qabtay, bambadii ku aragnay, sidaasaan kusoo qabanay, kusoo gudbinay, taliyaha waaxdaan u keenay, taliyaha waaxdaan taliyaha saldhiguu kusoo wareejiyay. Saasay ahayd.
Mudan gudoomiye, eedeysanaha wuxuu maxkamadda horteeda ka qirtay inuu Al-Shabaab yahay una qaabilsan yahay bambada gacmeedka ee degmooyinka magaalada Muqdisho. Sidoo kale, mudan gudoomiye, waxaa haynaa, waxaa caddeemo u helay transaction lacageed uu ninkan bilo uu qaadan jiray oo bisha hijriyada labada iyo saddexda iyo afarta hijriyada uu ku qaadan jiray bil $100 iyo $90. Waxaa ii soo baxday, mudan gudoomiye, ninkan inuu yahay Al-Shabaab, kana tirsan yahay ururka nabadiidka Al-Shabaab, una qaabilsan yahay bambooyinka magaalada Muqdisho, bambooyinka magaalada ka dhacaanay ka qayb weyn inuu ka qaatay kala gudbinteeda.
In la noqdona dembi waa sidii dhanba. Wuxuu hadda lasoo taagan yahay bambooyinka ayaa masaajid lii dhigi jiray, waa ka qaadi jiray, waxaana lagu leyn jiray shacabka masaakiinta ee Soomaaliyeed. Eedeysanaha marka waa nin hadda horteena ka dhahayo masaakiinta inaan laayo ayaan ku shaqaysan jiro, $100 ku qaadan jiray. Ciidankii soo qabtay isagoo salbaash mootada wuxuu kula heshiiyey meesha isgoyska dhinac maa ka martid, xataa ninka darawalkaayo mootada waa haynaa, waa joogyaa, dhinac maa ka martidoo salbaash maa ka siisidoo yaana la arkin camal, xataa mootada kula heshiiyey. Ciidankii oo feejigan ayaa yidhi, adiga salbaashkaa geli maxaa waay, soo gal seedka. Seedka markuu saas ku soo dhacay kadib ayaa baaritaankii la baaray ayuu soo dhex dhacay. Ninkan waa nin markaa saas u qatar e waay inuu salbaasho lacag dheer ku siiriyo, macnaha salbaashkaas bisa lacag kugu dara dhahay macnaha.
Waa nin isku dayay in uu jidkaad aragteen oo masaakiinta askarta ay taagan yihiin inuu dhinaca ka maro, ummadda uu laayo. Tira shan jeer ah ayuu qarax geeyey meeshaas. Waxaan codsanaynaa in lagu qaado qodobka lixaad faqradiisa labaad. Qodobka lixaad faqradiisa labaad muxuu sheegayaa? In Al-Shabaab la naqdo uu sheegayaa. Tababar ayuu soo qaatay, bambadaas la tuuraayo waxay u baahan tahay khibraday u baahan tahay. Qodobka toddobaad muxuu sheegayaa? Heesasho hub uu sheegayaa. Heesasho hub maxaa waaye? Hub waa haystay, bambo haystay. Isticmaal hub ma isticmaalay? Ha, shan jeer asaa noo sheegay inuu isticmaalay. 15aad muxuu sheegayaa? Shirqool iyo abaabul dembi. Shirqool iyo abaabul dembi waa ka shaqeeyay suuqa weyn oo Madiina wax lagu tuuriyaa ka weyn oo masaakiinta hooyooyinka caanaha ay ku gadayaan. 18aad maxaa waaye? Gacansiin waa iyo ka qayb qaadasho. Waxaan codsanaynaa qodobadaas inaa kumi loogu dhimin. Cali asaa qiraala afkiis la taagan. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Kiiska waa dadaalay, laakiin dadaalkiisa waxyaala badanaa ka dhinaayay. Ha ka dhinaatee, maxkamadda horteeda kama caddaynin wax ka baxsan Cali intuu sheegay. Xeerlaalintana ma sheegin Cali wax ka intuu sheegay wax ka baxsan ma sheegin. Waxay noogu soo kordhisay oo kale ah oo keliya suuqii weynaaya sawir laga soo qaaday oo dadkii ganacsatadii iyo wixii meeshii joogeena waxaa la yidhi dadkaasoo Cali wax ku geeyey oo dhibaateey rabay. Cali wax ma dhibaataynin, horan waxaasu dhibaateeyey ma sheegin, laakiin wuxuu qiraal ka yahay oo keliya ururkaas inuu ka mid yahay. Maxkamadda sharafta leh, anoo warka aan badanayn, waxaa ka codsanaynaa, Calina ka codsaday oo ana ka codsanaya, in intii uu sheegay Cali oo qiraalka u yahay bambadaas qaaditaankeedii meeshaasaan geeyo oo keliya inay maxkamadda u fiiriso qodobka 40aad farqadiisa G, ayna u fuduudeyso ciqaabta oo mutaysan lahaa. Maxkamadda sharafta leh, waa mahadsan tahay.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu hayaa. Macalin dhigayay jaamacadda laga barto caafimaadka oo ku taala dalka Bangladesh ayaa la xiray maalmo kadib markii uu xabad ku dhuftay arday imtixaan u fadhiyey. Dhacdadan oo ka dhacday magaalada Sirajganj ee waqooyi galbeed ee dalka Bangladesh ayaa aada loola anfariiray markii la ogaaday in boolisku ay ku qaadatay 2 maalmood inay xiraan ninka falka geystay. Rihane Shariif ayaa la xiray, dabadeedna shaqada laga joojiyey markii ardaydii jaamacaddu ay ku dhaqaaqeen mudaaharaad looga soo horjeedo weerarka lagu dhaawacay saaxiibkood. Macluumaad dheeri ah lagama hayo sababta ka dambeysa dhacdadan, iyadoo ardayga dhaawac ahna uu isbitaal jiifo halka macalinkiina uu weli xabsi ku jiro. Warbaahinta gudaha dalkaas ayaa magaca dhibanaha ku sheegtay Asrafaad waa Arafaad Amiin Tomal oo 23 jir ah, kaas oo kasoo kabanaya hadda dhaawaca kasoo gaaray jilibka. Macalin Shariif ayaa wuxuu qori lasoo galay fasal ay fadhiyaan 45 arday, kadibna wuxuu xabad ku riday ardayga dhaawacmay. Nasiib wanaag, qaar ardayda ka mid ah ayaa macalinkii isku duubay oo qol kusoo xiray kahor inta aan booliska loo yeerin. Warkii caalamka waa inta daawadayaal, intaan ku kulmi doono warka kiis xiga, nabadgelyo.